Magtii Majeerteenkii ka dagaalamay gobolka Sool baa lagu wareejinayaa. Tirada raggaas baan rabaa inaan idinla wadaago magacyadooda, jifi walba Majeerteen inta kaga dhimatay baan rabaa inaan idinla wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin. Yoocadaa lagula kala wareegaya magtaas.
Diidan afka aydan wanaajin karin inaad miidamka iskaga baxdaan oo iskaga carartaan. Waxaa waaye biniaadamku sida kale u kaftamaan.
Warka ku kala qaataa Facebook iyo TikTok warka ku kala qaataa eed dayn mahayo. Annagu waa dayn karnaa, laakiin ma dayn karaan yaw.
Wallaahi intaad daynay oo anaga siyaasadaheena daynay baa dayn weydeen idinkuna. Marka idoor saarateen bay kuwana soo saarteen Hawiye. Aan horta dadka dhuuqaysta ma ihi.
Dagaalkii Laasacaana markuu socday, dagaalkii Laasacaana eeday dhegeyso, dagaalkii Laasacaana markuu socday warkay ku kala qaadan jireen Gees.
Dhegayso. Alculuum wax walba wala wada miistay, qofna caanama soo cabinayn, qof nadiifana ma jirto. Anaa hadda kuma lihi nadiif baan nahnay, anugu dadka dhooqaysta mihi, laakiin waxaan ka wada labada dhinac waa la dhooqaystay. Laakiin idinku maxaad ku ba'deen? Soo harti oo dhan baa halkaa yimi, waa kada midabta koorsantihiin. Annagaa nimi futadiinaa xoreynay sira, waxaa afka la marin karin dee. Garaadadii baa caydaan, kuwana waa sidoo kale waa miisteen. Iyagu waxay ka gubanayaan war waa la isu hiiliyaay. Maxaa libas sheegada ku falaysaan? Kuwan badir waqooyi oo dhan bay iswataan, mana isu dhahaan waa nala soo gurmaday, waa lagu
Aad iyo aad aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay barnaamij miidiyaha qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, weliba maalmihii ugu dambeeyey. Barnaamijkaas oo rag dhalinyaro ah ay riixayeen oo dad badan ay kusoo dhex dhuunteen oo aan harti ahayn ay kusoo dhex dhuunteen, taas oo keentay in kiiskiiba inta TikTok ka tago baarlamaankii Puntland laga falanqeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warran, waa baarlamaankii Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb baa ka dhacday. Ileen xildhibaanada iyo wasiirada Puntland waaba TikTokleyba. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bilaah baa idinku dhaarshayeen inta dhaashana inaan dhaho waa xildhibaan Puntland. Masiir baan ku aamin deegaanka uu ka soo jeedo ee Buurtinle. Buurtinle iyo inta isku xigta Bacaadweyn la iskuma mari karo. Maxaa ka galay Laascaanood? Laascaanood iyo afaaraheeda iyo Khaatumo maxaa ka galay Dhaashane? Ninkan Juxa la leeyahay Ayl markaan rabay inaan aado, wadnaha ay xanuunaya, keliyaha ay soo xanuunayo. Maxaa ka galay Laascaanood iyo hooyadoodba? Dadkan runtaa loo sheegayaa waa balilaah baa idinku dhaarshay dadka i daawanayo. Dhaashana maalin dhaweyta waxaan ka tegay Gaalkacyo ilaa iyo Cagaaran. Wallaahi baysan gabar uur la mari karin halkaas. Waddadaas rafkeeda iyo say u burbursan tahay iyo everyday masaariicda Puntland ay ka soo qaadata federaalka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waad la yaab. Muuqaalaan ka diyaariyey waan soo bandhigi doonaa. Qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay, war xildhibaano iyo siyaasiyiin inaguma matalaan Puntland haddaan gobolka Mudug ka soo jeedo. Maxaa ka galay reeraha? Maxaa Dhulbahante ka galay? Waa la xisaabtamayaa maanta. Dhulbahante maxaa ka galay xildhibaanadan iyo wasiiradan? Maxaa SSC Khaatumo afaaraheeda geliyey? Annagii baa Buurtile iyo Gaalkacyo isku marila oo yaaban oo isla war waxaan maxay tahay? Wallaahi waa yaabaysaa. Ilahay kitaab, ilaahay kitaabka waad la yaabaysaa. Dadkii gumaysigu uu ku haysta Laascaanood 15-kii sano laga saaray, maxaa idinkaga qorshaysan? Adiga maxaa Buurtile kaaga qorshaysan? Dhaashanow, adiga maxaa Buurtile kaaga qorshaysan? Maxaa adiga Buurtile kaaga qorshaysan? Ilaa waa la xisaabtamayaayo, annagaa kula xisaabtamayno. Ha, Buurtile maxaa adiga kaaga qorshaysan? Ha, doqon yahow Juxa. Ha, arrimaha SSC Khaatumo waa baradho kulul, intaasna u dhaafi mayo. Intaadan baradho kulul u gudbin, Ayl ka jawaab wadadeedii, mashruuceedii Ayl ka jawaab. Ha, iyo bacaadkii loo mari jiray mataqaanaaye Dangoronyo ka jawaab, iyo buundooyinkii Gorowa burbursanaa maxaad u qabatay? Ha, inta timo boxoshoo cad soo taagta Jucow, everyday ha oran Khaatumaha ku taagnaane iyo hambalyo aan laguu dirsan iyo niika Isaaq ha la doonane, ka jawaab buundada burbursan ee Gorowga, ka jawaab taas. Bacaadkan maalinta dhowta madaxweynuhu markuu aadayo Dangoro iyo eriyadaas Ayl, wallaahi lagu hibog dani waa waxaa lagu qaaday iskuragaa lagu bahasha cagaf baa laga soo saaray. Ciid buu sa u dhex dhaaftay, ciid buu dhex dhaaftay. Xataa wuxuu awoodi waayey Juxa in Dangoran iyo bacaadka loo sii marayo uu geeyo mataqaanaa cagaf uu ciidda kaga guro.
Waxaan u hambalyaynaynaa dad kasta oo Soomaaliyeed oo horumar gaaray. War Soomaalinimada ma ogolyihin raggan? Ha. Faysal Cali Waraabe oo barnaamijka adigu aad garwadeenka u ahay ee Geedi Aanale muxuu kugu jawaabay? Saddex tuulo, Qardho iyo Boosaaso, bay doorasho ka qabteenoo waxaa adduunka oo dhan bay tusaale u tahay buu ku yiri. Waa lagu canjilay xataa bastrio nin adeerow. Dadkaasaa nagu matalaya Puntland. Waa la isla xisaabtamayaa, runtaa la isku sheegay. Anugu qabiil ma degan, Ilaahay kitaabka. Kaan ku dheganay waa Dhaashana. Maxaa Dhaashan annagu kala nahay? Ha ka jawaaba waddadii Buurtinle. Aad iyo aad. Barnaamijka halkaas maxaa igu qoran? Magtii Majeerteenka. Halkaas maxaa igu qoran? Magtii Majeerteenka. Horta liiskan idinla wadaagi doonaa raggii Majeerteen ee ku dhintay Laascaanood. Liiskaas Dhulbahantoo qorta, duubta haddaad rabtaan. Raggaas magtoodii baa la idinka rabaa. Everyday annagu waa u adkaysan weynay. TikTok baan joognaa, miidiyaan joognaa. Waxaan u adkaysan weynay in wiilashayadii annagu aan Laascaanood u dirsanay maalin walba qabriga lagala soo baxo. Ninkii Gaalkacyo iyo ka tegey, mataqaanaa, Sunujiif iyo Gorowe ee ku dhintay Maraaga iyo, mataqaanaa, iisheeg, buurtii qoriga, jabkii qoriga miyuu ahaa? Ninkii jabkii qoriga ku dhintay markuu maqlo wiil yar oo tuuji ku fadhiyo iyo Dhaashano oo naase waaweyn oo baarlamaanka Puntland fadhiyo, ha baa everyday dadkii tolnimada aada ugu tagtay ummadna sheeganaya, muxuu is oranaya? Ilaah baa idinku dhaarshay, muxuu is oranaya? Muxuu is oranayaa wiilkii ama inta noolba Cabdimudalib iyo ii sheeg ninkii mataqaanaaye Ciise Maxamuud ee tasargaalka ah, magaciisa iisoo qora, ee lala qabtay Cabdimudalib. Ii sheega ninkii magaciisa iisoo qora, waa iga maqan yahay. Ninkii Cabdimudalib iyo maalintii lala qabtay ee sargaalka ahay Ciise Maxamuud iisoo sheeg, iisoo qora. Ninkaas aarsaday, ha aarsaday, aarsaday maanta wuxuu ku jiraa Hargeysa. Muxuu is oranayaa aarsada? Marka Yacquub Siyaalo afku intaa la egyahay oo Daahir Calasow aynu ogeyn u qaaday, mataqaanaayo, kiilada oodkaca Gorowe inta uga qaaday ugu geeyey Holland, uu everyday halkaa la soo fadhiyo, Dhulbahanta maxaa tihin uu dhaho, muxuu dareemayaa aarsade? Wejigabax iyo foolxumo dareemaya. Dhulbahantow, liiskii baan halkan idinkugu soo dirayaa. Raggii annagu waa foolxumaa nagu dhacday, waa nala ceebeeyey, magacayagii Majeerteen baa lagu ciyaaray. Xataa hadda waxaan ka baqaynaa in Daaroodkii maalin walba ayna dhahaan, "War waxaan yaysan idiin imaan." Mareexaankaanaba hadda xoogaa la haysaystayo. Waxaan ka baqaya haddii laba Cabdibila loo diro in la dhaho, "Mareexaana waan idin xoraynay." Wallaahi bilaahi tullah, wallaahi taasaan ka baqaya. Waxaan wax loo adkaysan karaa ma ahan. Magacii Majeerteen baa lagu ciyaaray, ummadii baa naloo bahlageliyey. Magacayagii wiil yaro oo khamri cabaya baa everyday ummadii ugu mana sheeganaya. Marka maxaa diidaya inaan annagu xisaabtanno, annaga Majeerteena inta xisaabtanno inaan dhahno, "War maxaa meesha inooga dhintay?" Maxaa diidayo? Maxaa diidayo? Waryaa, Dhulbahantii Warsangeli maalin walba waa kaftamaan, iskumana mana sheegtaan. Jifi Ugaariyaan oo Dhulbahanta ah baa 200 oo nin keligeed kaga dhimatay dagaalka. Nimankaasoo u tagnay iyagoo dagaalamayo. Nimankaas iyagoo dagaalamayo baan ugu tagnay meesha. Iyagoo dagaalamayo, rasaas iyo intaasaan u geyn iyo in lanooga baqo oo la dhaho, "War hadda intaasoo ciidanaa meesha yimid." Maalmaha aan dagaalka galnayna waa tirsan tahay, inta goobood aan ka dagaalanayna waa tirsan tahay. Raggii dagaalamayay ee 24-ka saac hadda buur ka dhacayay ee hadda meel ka dhacayay Dhulbahantay ahaayeen. Annaga wehel baan u ahayno, meeshaas wehel ahaan baan u tagnay iyo tolnimo. Marka maxaa diidaya inay magtayda siiyaan Dhulbahanta? Ilaa waxaa lagala dhowaan waayey. Bal ayga aygu dhalay ee ummadda Islaamka ka baxsan weyday ee everyday ummadda caayayo jaa-ifaynayo. Bal baastarkaas everyday ummadda jaa-ifaynayo ee ay kula soo, war ma isqabataan miyaa? War isma qabataan miyaa? Yaa ummadda idinku dirayo? War ninkan taraha ka caraysan. War doorashada 8-da January hadda waa lasoo dhaafay. Doorashada 8-da January waa lasoo dhaafay. Maalin walba Majeerteeno idinka majambal baa laydiin tuuraya. War kiiskan yaa wato? Kiiskan yaa wato? May fiirinayaan. Annagu haddaan nahay Hablaaye Maxamuud, waxaan ku taageersannahay waa tolkeen, waa hebel. Ilma adeerayaalow, foolxumadan wallaahi oo bilaahi oo tale, anigu TikTok uma badnayn horta.
TikTok anigu uma badnayn. Waxa i keenay TikTok waa foolxumada aan everyday ku arkay dadkaas. War doorashadu waa dhammaataa, waa laga soo gudba. Dee dhaqan xumadan way idinka baalkeeyeen wey. Horta marka koowaad waa idinka raaligelinaya, waan idinka raaligelinaya. Horta waan idinka raaligelinaya dhibtaasi, foolxumadaas. Warsangeli waa niman Harti ah, qofka libintiisa waa loo qiraa. Waa dagaalameen, si sharaf lay ku dagaalameen, halkaasay ka baxeen. Maanaan arag iyagoo dad umana sheeganayo. Ifridhayna waa aragnaa baalkii Warsangeli. Xalaydaana ugu dambeysay dhalinyaro Warsangeli Majeerteen iyo andhahay Dhulbahantii Warsangeliyaa doodayay. Ma arkin qof Warsangeli ah oo leh mataqaanaa hebelow iyo reer hebelow saan, ma arkin. Iyo waan idin horeynay futaan difaacay, ma arkin. Waanu ku bogaadinayaa beesha Warsangeli, beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti oo ku bogaadinaya. Laakiinse ninkii curadka Harti ahaa ee Maxamed Harti, haddii ay dadkoodu af xun yihiin oo ummadda miidiyaha ku matalaysa ay af xun yihiin, ma sheegin anigu. Laakiinse qof kasta oo maalin shimbirtii dhuusto, dhoocishii hadasho, dhoocilkii hadlo, waxaasuu daldalaya, waxaasna inagama geyaan. Beesha Warsangeli, suldaamadii Warsangeli, aad baan u salaamaya. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Dadkii naqaaqlayaasha ah ee waalwaalan ee miidiyaha jooga inay afkooda ka dhowrteen mana sheegasho waa idinku bogaadinaya. Warsangeli Shiino Culay oo iimaan kala baa jooga oo bac la ordaya. Shiino Culay oo bac la ordaya oo maalin walba meel ka qadeeyo maana arkin isagoo la Dhulbahanta waan idin xoreyn. Maxaa Majeerteen marka ku go'an? Dadka Majeerteen hadday waa inta miidiyaha waa dad waalwaalan, waa dad cabtooy ah hadday yihiin, cabtooyada Warsangeliba ma dhahaan mana sheegtaane. Maxaa kuwa Majeerteen arrintan ku lakiday? Maxaa ku lakiday? Waa su-aal isweydiin mudan wey. Dhulbahanta waan u sheegay, raggii meeshaasi ku dhintay waa 35 ruux. Yoocadaan ku kala wareegaynaa, sheekadaan baa xiranto. Markii laydan dhaho waan idin xoraynay iyo futaan difaacay, adeer magtiinni waan idin siinay dhaha. Wabilaahi towfiiq. Warku intaasu ku xiran yahay. Dadku inay isqabtaan baa fiican, in runta la isku sheegaa fiican, in mataqaanaayey la iscelin karaa fiican. Mar dambe hawshaasna sidaas kula soo baxa, sidaasa ku dhammaato, sidaasa ku dhammaato. Aad iyo aad. Waxaa kuu saaray Juxa iyo Dhaashane, hooyadood iyo aabbahood ha ka warramaan, meelaha ku sheegaan. Juxa deegaanka uu ka soo jeedo, ha deegaanka uu ka soo jeedo cagaf ha geeyo. Cagaf, cagaf bas baa looga baahan yahay. Cagaf, cagaf baa looga baahan yahay. Dhaashanana wadadan Buurtinle iyo isku xirta Gaalkacyo baa kaaga baahan. Waddadaasaa kaaga baahan inaad ka hadashid, baarlamaanka Puntland inaad geysid baa kaaga baahan. Waddadan hooyooyinka iyo aabbaha keliyihii ku dhammaadeen ee Indiya loo qaadayo every day waa waddadaas darteed. Taasaa kaaga baahan Gidhaashanow in aad baarlamaanka Puntland inta noo geysid aad dhahdeed, war Puntland maxaan ku qabnaa? Puntland maxaan ku qabnaa? Laakiinse maalintii dhaweyta dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo Sanaag ee mataqaanaa gumaysigu haystay, gumaysiga haystayay ahaayeen. Ma nimanka Dhul Bahantee iyagu is mataqaanaa gumeeyey ee qaybna soo horkaceen SNM ee meesha joogeen baa la gumaysanayay. Yaa la gumaysanayay? Ina Cambaashaa meeshaas haystay, niman Dhulbahantaabaa meeshaas haystay, iyagaana iska dhacshay ragga Dhulbahantana taariikh xumay u noqotay intaas. Iyagay taariikh xumo ku tahay. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay Dhulbahantiyo howlahooda? Maxaa kaa galay?